War maxaa Maxamed loogu xun yahay? Noloshiisa maxaa loogu xun yahay? Maanta yaa celi karo? Yaa maanta diyaaradda intuu taga dhihi karo ama baasboorka ma layska dafaa? Ceelgaabta miyaa daf ba lagala cararaa sidii katiinadihii? Annaga cayaal wardhiig ley ahaan jirna, mogtaha? Hadda Maxamed ma laga dafaa? Bal waa kaasa Abujidaan intaa u tagtiin daf dhaha kala carara alaabta ma suuroobaysa.
Lii maqlaa.
Meeshaan waa baxay Maxamed, waa socday. Abti, soo dhawow mar labaad. Waxaan ku faraxsanahay inaa caawa hortoro mid cusub soo furatay, macnaha isla markiiba live ka soo gashay. Shacabkaaga taageerayaashaada nahay, salaanta adaa iskale. Ku soco, Maxamed. Maxamed, maqal ma jiraa?
Muhiima inaa fadhiistaa.
Maxamed, waa lagu maqlaa.
Codkaagaa gaaban.
Haa, soo dhawaa, waa lagu maqlaa Maxamed. Yes, waa lagu maqlaa, soo dhawaa.
Mama lii maqlaa moodaa.
Yes.
Waa lagu maqlaa, codkaagaa gaaban, laakiin maxaa waa caawa xoogaa macashaan miyaa, Maxamed?
Waa wareey, waa codka iga gaabsanaya.
Haa, codkaa kaa gaabsanaa ya.
Codka iga gaabsanaa, codka ma maqliyo.
Okay, ku soco, waa lagu forjeera, ku soco meeshaan hay.
Ay, warkiina keen, xaaladiina.
Walaa waa ku fiicannahay. Maanta waxaan ujeednay adoo oo shopping samaysanayo, adoo boorso wato, adoo macnaha abti iyo macnaha hees oo heesaha qiiraha lagu saaray. Heestaasaa cajiib wallah, heestaas dadkay la hadlaysay kolley ani kama mid iyo Haa, hees cajiib lamaya.
Heesta waa kusoo dira, ma aragtay?
Heesaha macnaha la saarayo waxay yihiin heeso ku dhacayo wadnaha, waxbay ka turjumayaan. Marka aniga waxaan ogahay Abujidaana Beezaani daalay oo duqoobay inuu yahay, waa iska fahmay heesta. Marka meelay ku socotay heestaasaa saarneed. Marka aadaan u farxay.
Naga hadal Premia.
Ya, haa, abti see dareemaysa marka? Abti see dareemaya? Bal warka nasii, noo sheekay caawa, ku soco barnaamijka, u sheeg farxaddaada meesha aa marayso.
Si fiicanaa dareema haddeer, hurdaa iskaga haysa, codku ii gaaban yahay. Ma taqaannaa, wallahi haddeer waxaa mooda wallahi inaa riyoono aa moodo markaa hadlayo, fahmay?
Maasha Allah, farxadda waaye.
Sidiina kale xaaladiina, warkiina keena. Walaa cabaarna hadlayo aa dhahay waa malii maqlaa, malii maqlaa, cid ii jawaabaysa ma lahan.
May, waa gaa codka kaa gaabnaay, waa yaabana ani, laakiin hadda codkaa war ku yaabta.
Ah, ma ogi markaan anna waxaan riyo waa isleeyahay, iska fiirsa bal.
Maasha Allah, Maxamed waa ujeedaa.
Ani shaqaan leeyahay berri, ma la hadli karaa Maxamed?
Ay, malaba ku soco.
Ah.
Horta waa idin salaamay. Cabdi Cabdiqafaar waa ku salaamay. Salaam 114-taa kugu salaamay qur-aanka cadadiisa. Ilaahay nin aamina ma iishaa la yiri, ma iisho. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maanta markaa qiiroot ani waa ooyey, saasaan usoo qabsan waayo qolkaaga, aadaan u calool xumooday. PTSD dana waa igu kacday, waa ogtahay. Kaniiniyan qaatay, isla markiiba neefta igu dhegtay, panic attack igu kacay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, farxad iyo reerreyn caaw usoo jeeday. Maxamed, maasha Allah, ismailkaaga iyo quruxdaada hooyo macaan Ilaahay ha ku siyaadiyo. Habarirtaa macaana ahay, wiilkaygiyaa tahay. Hees qurux badan oo macsalaameysaan kuu soo saaray page-kayga iyo diyaaradii Canada iyo calankii oo duulaayo haa soo saaray. Marka maasha Allah, safar salaamaan ku leeyahay. Ilaahay hortaada kheyr. Hal waxna waa kuu sheegaa, wiil ducaysanaa tahay. Intii aa badbaaday oo dhan ducada hooyo aa kusoo badbaaday. Hooyo way ku jeceshay, way kuusoo duceysay. Qofka ducaysan waxaa lagu gartaa arrintiisa ma cuslaato.
Sax.
Ma fahantay? Arrintiisa ma cuslaato. Duco hooyaa qabtaa, duco waalidaa qabtaa, wax kaaba aaya male. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa inuu albaab walbo aad taabato inuu kheyrkaaga soo baxo, sharta iyo shaydaankana Allaha kaa xijaabo. Ducaan kuu soo haynaa. Aniga beri shaqa aan leeyahay, lixdan kaca. Intaas idinkaa idin fiirsanaya caawa, noqolkiinaan joogo idin dhegeysanayay, idinkaa idiin soo jeeda, dartiinaan u dhafray caawa. Marka waa idin salaamaa kulligiin. Kheyr warsan, kheyr qaba, maalin walba naga soo farxiya, wax noo soo duuba insha Allah. Sawiradiina waa la degay, heesaan soo saartay, page-kaygaan soo dhigtay, because hooyooyin badanaa igu xiran. Marka hooyooyin ku jecel aa igu xiran, intaas kulli way wada farxeen, wayna kuusoo wada duceeyeen. Marka kheyr badanaa idin dhaafay. Jasaakallaahu kheyr intii ka qayb qaadatay. Gacanta fura, shopping uu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay wixii aa ugu tuuri kartiin taleefonkiisa ugu tuura. Taleefonka Maxamed waa kaasaa, imbeesada gala. Reer Swedeno waa isku ogeyn aniga team ayay team sadaqo.
Waxaan isku ogeyn garab istaaga dhalinyarada, garab istaaga single mom.
Baahi soo ku qaadanaya.
Aad iyo aad ku qaado intay baahi hayso raganimo waa kaasa. Marka team ayay reer Sweden gala galaxiga gala ee ku tuura insha Allah. Anigana waa idiga soo warhelaysaa, waxaa waa soo tuura, magaceyga meeshaa ka arki doontaa. Marka kheyr badanaa idin dhaafi kulligiin, habeen wanaagsan. Xasanow, hadde waa kugu ogaay dhiiggii Wardhiigley, reer Wardhiigley islanahay aniga idige halganka hala haayo ilaa Kanada waa wadaynaa halganka. Haa, waa dagaalamaynaa ye, waa dagaalamaynaa waay.
Waa dhamaatay, waa dhamaatay. Justice, ha ku soco hay.
Kheyra idin dhaaf.
Ayay malabaa mahadsanid dhahayay. Aniga hal su-aal oo waxaan rabaa walaalkay Abudujaana inaan iraaho: Abudujaanow, dhal magaalaa tahay, aniga adi meelaan kasoo wada jeednaa, Buule Eelaayaan ku koray, aadna Xamar Jajabaa ka timid. Marka ani ciyaal Buule Eelaayaan ahay, Soomaalidan cusub ma ihi. Hal midaan rabaa cawada inaad dadka u sheegto dulmiga xanuunkiisa, inaad si diiniyan ugu sheegto hal mid, taasaan kaa codsanaa. Yacni waa fahmi karaa dulmiga adiga kugu socdo, kan i gaaray iyo kan Maxamed gaaray. Yacni dulmiga xanuunka uu leeyahay, aboowe, hal mid u fasir dadkan inta awoodka leedahay, halahaas aan kaa codsanaa.
Abtina ooy ma rabtaahe hadda maanta dhan.
Maya, annaga dhan waa oynay, ooyin nooma harin, waa ogyahay walaalkay horena waa ii maqaliyey.
Wuu ilmeeyey maanta.
Farxad, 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 farxad.
Walaalkay waa i maqaliya. Annaga farxadaan la joognaa caawa wiilkaas yarkaa oo aan waalidka u ahay oo aan dhali karo, ilmahayga ku fac ah. Maanta cunug lajin ahaa ii joogto guriga, maxaa la dhahaa, wiilkayga da' ka weynna waa qabaa, da' ka sii weynna waa qabaa, da'yaalo ka yarna waa qabaa. Marka alxamdulilah meeshuu maanta taagan yahay, Ilaahaygii soo gaarsiiyana. Waxaan rabaa dadku inay ogaadaan awooddu waa tii Ilaahay, bini aadankana waa lagugu soo dhiibaa, waa intaas. Laakiin adeega iyo wax walbaba waxay ka imaadaan Alla weyne agtiisay ka imaadaan. Marka aboowo waxa waaye dulmiga xanuunkiisa isaga wuu dareemaa, barkii waa la dulminayaa, horena in loo soo dulmiyaa dhici karto, oo qof Soomaaliyeed oon dhibane ahayn waa yaryahay, saan qaba aniga fikirkeyga. Marka dulmiga xanuunkiisa hal mar aboowe xag diiniyan in yar oo kooban fahamsii dadka, walaalkay macaan. Raallina iga noqo haddaan kugu kiciyo micnaha.
Imalabaa sii hoyaadi rabtee, ma u fasaxnaa halkan heesa ee iga ku soo
Malabo hal heesa qaadato, qofaan soo qabanaa, Nawaal iyo hoos noo fadhiyaan soo qabanaa hadiga.
marka Abudujaana mud noo mud.
Waxba yaan la soo wicin, waxba yaan la soo wicin, no way. Taleefanka anaa iska leh. Anuu runta haligu imaadana mayo, anuu Ilaahan ka baqaa, garbahayga malaa'igaa saaran.
Macnaha siday TikTok ugu bahdilan yihiin ee ugu liitaan u sheeg.
Waaba caddeeno Fiiri.
Dad soo wacay. Dad bahdilan waa.
Caddeyn waxa u ah, fiiri boqorow, caddeyn waxa ugu ah intaana hadlin 500,000 oo kool aa maqlaysaan, dhegihiina soo gaaraa weliba. Yosa hadlin, Ilaahu aamusi.
Waa dhammaatay niyo, waa dhammaatay. Dadka kale aan siinaynaa marka. Aniga madaxdeydaa tahay, brother, waa ku salaamayaa mar walba meeshaan imaaw.
Sii marka, sii ilaa
Hadda ceebo waaweyn waa laga soo sheegayaa gobolkii, anaana arrintaas warbixinadaas aan beriyaha ku sii doonaa. Waana ku salaam saaxiib. Akhyaarta kale soo dhawaada, raalli ka ahaada. Intaas waxa waaye xoogaa kaftan reer magaal iyo mid reer baadiye oo laysku daray, waa laysku dhuftay. Arrintan hadda ninkan uu ka hadlayan arrin Maxamed Quseese maaha, waa arrin TikTok ka socoto oo jufo jufooyinka ka socoto.